Guddida Ayaanle beesha Subeer Awal ayaa kulan heer caalamiya isugu yimid magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayaa dhacdadii ka dhacday madaarka Hargeysa, taasoo lagu rasaasiyey madaxweyne hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isagu markaasi ka dhoofay gegada diyaaradda, islamarkaana halkaasi buuqu ka dhashay, lagana reebay mas-uuliyiintii la socotay, isagoo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdina ku galay madaarka. Arrintaasoo si weyn looga cadhooday ayaa waxay sheegeen inay arrintaasi ahayd mid aan qabanin maamuuskii uu lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan lagaga hadlayay dhacdadaasi ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida beesha Subeer Awal, Cabdi Kayd, xogayihiisa Axmed Ibraahim, haween iyo haldoor kale oo ka tirsan beesha Subeer Awal. Intii kulanku socday ayaa arrimahaasi si adag loogaga hadlay, iyadoo loogu baaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay raaligelin ka bixiso, islamarkaana ay si deg dega uga jawaabto ciddii falkaasi geysay. Mas-uuliyiintan oo arrintaasi si adag uga hadlaya, islamarkaana dhaleecaynaya falkaasi, sheegayna inaanay ahay mid aanu u qalmin madaxweyne hore Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaamuu yahay madaxweynihii hore, islamarkaana uu ka mudan yahay bulshada reer Somaliya xukuumaddaba, dastuurkana uu siiyey maamuus gaara, aanay qabanin falkaasi loo geystay. Mas-uuliyiintan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta isugu kahay keentay halkan waxa weeye dhacdadii foosha xumayd ee qarannimada iyo Somalilaannimada iyo waddankeena iyo mooraalka oo ummadda ku dhaqanba dhaawaca ku ahayd ee ka dhacday madaarka Cigaal International Airport. Waa madaxweynihii qaranka ee shalay ka degay, doorashadii qiimaha ay lahayd qabtay, sidii wanaagsanayd ee qalbiga furayd ku wareejiyey. Inaad horta Cabdiraxmaan taa maanta ilowdo may ahayn. Dalkeennu 7 sano qasnaa, qaskana sabab adigaa u ahaa. Sababtu waa maxay? Hoggaanku waa ka ummadda haga, ee hoggaamiyuhu ka ummaddu hagaya daba socdo maaha. Hore markaa markii aad dee macaaridka ahaydna, dee dadkaa buuqaya waalan ee qaranka ee ciidanka madaxa kaga istaagay kuwaa unbaa daba socotay. Maantana adigoo Ilaahay dowladdii ku keenay, haddaa haddana dowladdii aad maamulaysa aad daba socoto, dee masiibaa markaa ina heshay. Maalintii uu Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay kursiga, 82,000 bayna adeer kaaga helay madaxweynahaygiio, adigoo anigoo sharaf iyo karaamaba ku hayood madaxweynahaygii tay, 82,000 baa lagaaga helay. Haddii aad odhan lahayd walaalkay wuu iga helay ood hambaliyeyso, saa gacanta aad u lusho, Muuse muu guulaysan maalintaa, qaranka Somaliland ayaa guulaystay noqon lahayd. Dadka xumaha iyo cuqdada iyo xiqdigu kala galayna muu kala galeen. Tii aad hambaliyeyn weydee nabarkii gaadhay baa qaranka waxaasoo dhibaatii ay ku yimaadeen. Wax kastoo soo dhacay, cadowgeennu waxay rabeen inay isu keen jabiyaan, in la isu keen diro, in hubka la isugu keen dhiibo. Way kala bixi oo doorashay qabsani oo way ishambaliyeyni, cidna may lahayn. Hogaamiyihii geesiga ahaa ee cadowga u qoosgooyey ee tallaabo kasta oo dadkii kacsanaa ee xamaasadu qaaday ee walaalahaya ahaa ee sida qaldan wax loo geliyay ciidankoodii qaranka ay madaxa kaga istaageen, xaliidhali inta laga noqday ayuu yihi kusoo dhawow. Khudbaddii uu Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejinayey taariikhiga ahayd maalintii ku wareejinayey, wuxuu yidhi waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa buu yidhi qoladan maanta iga guulaysatay ee walaalkay Cabdiraxmaan uu odayga u yahay maantaan xilka ku wareejin doono. Haddaydaan sidii aydaan waryaad ahayna usha aydaan hareeraha igala socon, waaba noo luminahayn buu yidhi. Wax allaala wixii dhacayay anugu sixitaan ayuun baan u qaatay buu yidhi. Hadeeg wuxuu la hadlayaa, bal hadduu maalintaa ku wareejin lahaa ka waran? Cabdiraxmaanoo shalay anaa fadhiyey, tallaabana waan kaa qaadi kari waayey, maantana kii aan ku fadhiyey baad ku fadhiisatee, dee ku soo dhawow kursi ololaya. Hadduu ku odhan lahaa bartiiba laysama dhaafeen, ummaddu dee way isku qamaami lahayd, tallaabana maad qaadeen. Madaxweynea lagu leeyahy, madaxweynihii qaranka oo maanta ka dhoofaya madaarka ayaa rasaas lala dhacay. Waxaa lagu joojiyey meel aan dadka shacbigaa lagu joojin. Anugu Hargeysa waan tagaa, saaxiibaday oo dhan baa isii raacaa, lix gaadhaa la socdaa Muuse la leeyahay, kolkolbay toddoba ay la socotaa. Inamada booliska ee meeshaa joogaa way baadhaanu nin dee maarata wax amniga miino iyo wax inay ku jiraan. Dabeete baarkin kumaan goosanaayo waanu gallaa. Haddaad xitaa lacagta baarinka aad jeclayseen, warma baabuurta madaxweynahaad sii deyn kari weydeenoo baarinka ay ummadda kala tagto ayaad kusii deyn weydeen? Horta arrintani arrin waxaan u aragnaa shirqoola oo madaxweynaha loo dhigay. Madaxweynuhu sharaf buu qaranka ka mudan yahay. Annagu reerana caayi mayno, cid kalena u jawaabi mayno. Waxaanu dhaliilaynaa oo keliya xukuumadda aad adigu matasheed odayga u tahay, madaxaagay saaran tahay. Arrintu talagal weeyaan. Haddii bal madaxweynaha uu ka soo noqon lahaa madaarka Hargeysa, maxaa ka dhici lahaa?
Dalkayaga waanu jecel lahay, xabad quruuraxa walle iyo bile insaa loogu tuuro ma jecli. Adigaanay sharaf kuu tahay. Haddaad moodayso kursiga in cidi ku amar ku taaglayso, maalinta qofku kursiga ku fadhiisto ayuu ugu jilicsan yahay, sababtoo ah wax alliya wuxuu daalin kastaa sameeya waxa la odhanaya madaxweynaha ka dambeeyey. Waxaanu haddaba kaaga fadhinaa madaxweyne, haddii ay carruuri hawsha qastay oy sidan tidhi oo awooddaadii cidi ku shaqaysanayso, dib yay u dhicin, maxkamaddana soo wada jooji. Haddii aad kula socoto ood walaalkaagii sida sharafta leh kuu sharfay ee kuugu wareejiyey ee cadowgeenni ay dib u wada fadhiisteen adan sharaf iyo qiimo u hayn oo inay carruurta waddada ku jiijiidda aad doonayso, iska daa. Qaar baale markaad ka degtee, wallaahi maanta ayaadan adiguna madaxweyne noqonayn oodan qiimo yeelanayn. Waxaanse jecelahay inaad madaxweyne guulaysta noqoto, walaalkaana sharafto, wixii naga qaldamayna si sharaf leh aad u saxdo. Halkan baaq kale waxaan uga marinayaa niman qoryo la carcararayaan arkay. Hore adeer, Habar Awal dagaal looma tilmaamo. Habar Awal kusoo tacabtay waddankan, uma quudhno. Ninna gurigiisa ma gubo mana dumiyo, manay gaadhin, Ilaahayna halkaa inama gaadhsiiyo. War nin dagaalamaya isma soo sawiree, afarta meelaha wareegayow magacayagaa ku adeeganina, ceeb baan idinku tahay, ma garatay? Waxaananu weliba qolo sharafka madaxweynaha iyo reerkaba dilaysaa inay adeegsanaysa nimankaa ayaan filayaa. Nimankaa dowladduna wax ka qabato, reerkuna wax ka qabato, insha Allah. Jawaab deg degana waa lagaa sugayaa madaxweyne, ama waad caddaysan oo adaa ku talagalay, ama dadkii waxaa geystay ayaa halkaa la keeni. Ciidan israsaasayna ma jiro. In adeerkayna kamadaarka hayana waxaan odhan lahaa, walaal, miyaad sida Siciid Sulub uga hadlay dhacdada ninkaa gobtii xortaa, siduu inankii ma garanaysaa agaasimihii hore ee madaarka haysta uga hadlay, sida uu uga hadlay ma garanaysaa xildhibaan Qodax inankaa helu sharafka ah, war miyaad uga hadli kari weyday? Intaa haddaad awoodi kari weyday, ma aamus baad kari weyday? Maxaa adiga oo qof muslina maxaa beenta kugu kalifay? Sida noocaas in lagu isticmaala ceeb bay kugu tahay. Aad iyo aad baan kugu khashisanay. Intaana walaal ku dhaafi maayo, waa idin salaamaya.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah qurba joogtii Subeer Awal ee dalka Sweden. Aniguna aan ku hadlay magacii guddoomiyaha qurba joogta. Run ahaantii waxaan doonaynaa inaanu cambaarayn aanu dusha ka saarno dhacdadii ka dhacday airportka ee lagula kacay madaxweyneheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ahayd dhacdo runtii argagax leh oon mar koowaad ahayn, mar labaad ahayd, laba mar horena dhacday, taasoo aan dareemayno runtii inay ahayd arrin runtii qarannimada iyo Somalilandnimada lafjab ku ah. Runtiina arrinkaasi wuxuu ahaa, waxaan odhan karnaa waxay ahayd wax laga soo shaqeeyey oo talagalkeeda lahayd, waayo isagoo xushmad buu ka mudnaa qaranka, milguu ka mudnaa. Waxa weeyaan madaxweynihii qarankee wuxuu ahaa shalay ka degey, muu ahayn yacnihii qof dee hubaysan ama maaragtay milgahaas in lagula dhaqmo istaahila. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad runtii cambaaraynaynaa falkaa iyo ciddii ku kacdayba. Dhinaca kale, xukuumadda oo mas-uuliyadda iskale runtii eedan oo madaxweynuhu horeeyo, waxaanu leenahay runtii doorkii laydinka baahnaa arrinkaa kamaydaan qaadan, waayo waxay ahayd haddii mar hore dhacday mar dambe inaana dhicin bay ahayd. Ilaa maantoon taaganahayna wax alla wax caddayna ama cid maaragtay mas-uuliyaddaasi dusha loo saaray ma hayno ama manan arag. Taas waxa weeyaan yacnihii waxaan dareemaynaa runtii xukuumaddu inaanay wada socon, iyadoo uu horreeya madaxweynuhu. Annaga ka qurba joog ahaana runtii dee waxay na tusaysaa in arrinkaasi uu noqonayo runtii arrin aan xilkasnimo loo eegin ama aan xilkasnimo loo maaragtay loo gelin. Doorka ay xukuumaddu ku lahayd raaligelintii runtii iminka aan arkaynay ma ahayn raaligelin oo dee xukuumaddii la hadda kamay hadal, madaxweynuhuna runtii kamuu hadal. Beritoolu noqon doonaa madaxweynihii shalay. Madaxweyne kasta oo waddanka soo marayna in runtii lagula dhaqmo milgihiisii madaxtinimo ayuu maaragtay waajiba. Marka xukuumadda waxaan aamusnaanta uu maanta madaxweynuhu uu ka aamusay arrinkaas ee markii labaad soo noqday ah, waxaan dareensannahay inay tahay maaragtay dee kama aha gaabise. Waa waxaan ognahay runtii Xukuumaddu waa aragnimo la'aanteeda waxyaabaha ka mid waxaa ka mid a maalin dhaweyd film documentary oo runtii niman dhalinyara ay diyaariyeen oo xukuumaddu ay maalgelisay oo la ogaaday intay maalgelinta ku lahayd ee gacanta ku lahayd, ayaa haddana wasiirka laftiisii maalgelinta qaybta ka ahay oo madaxtooyada miisaaniyadda laga soo saarayay baa intuu soo istaagay meel haddana wuxuu leeyahay filinkaa shaqo kuma lihin. Markaas haddana dadkii loo odhanaya $250 ku daawada. Taa macnaheedu waxa weeyaan yacnihii runtii meeqaamka dowladnimada dee ma istaahisho. Waxa weeyaan meel ma jirto adduunka documentary-ga dee la kala iibsado oo documentary-ga lacag lagu daawadaa ma jirto. Waxay ahayd in youtubada loo soo geliyo oo dadka oo dhani dee ay faafiyaan oo dowladdu ay doorkeeda intay qaadato tidhahdo filinka annagaa duubnay oo ka dambeynay, dee wax tar buu dalka u leeyahay, meel walba lagu faafiyo, meel walba laga daawado. Laakiin la yidhaahdo dabaqada sarena 250 bay ku gelaysaa, dabaqada hoosena $150 bay ku gelaysaa, iyadoona aaminsannahay in aynay jirinba wax yacnihii $50 iyo wax ka yar reero badan in masaariiftooduba tahayba. Marka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leenahay war sidani waddanka dhiqi mayse, ku soo noqda meeqaamkii iyo mas'uuliyaddii dowladnimada, ku soo noqda milgaheedii gala, ka fikira yacnihii inaad maaragtay dadka yacnihii garanaya ama leh khibradda dee dowladnimada inaad ka faa'iidaysataan isku daya oo waaya aragnimo la'aanta ku darsanina maaragtay arrin xumadana.
Bismi illah, sala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin in aad kasoo qayb gasheen war-saxaafadeedkan. Muhiimaddu waxay ahayd un in aynu war-saxaafadeed halkan kasii dayno ka beel ahaan iyo ka qurba joog ahaanba. Qodobadii ay ku xoojin lahaydeenna waydin tidhaahdeen rag iyo dumarba. Waxaase aan xasuusinayaa intaanan akhrin qodobada, waxaynu ku jirnaa waqti xasaasi ah oo dalkeenu marxalad adag marayo, oo ay tahay in muwaadin kastoo Somalilander ay uu ogaado muhiimadda ay leedahay wadaniyadda iyo wadajirku. Waqtiyadan xasaasiga ah ee dunidu isbedelayso, madaqada inagu xeeranna ay gubanayso, waxyaalo fara badan oo inaga dhexdeena ka socdaana ay tahay muhiim in aynu mararka qaarkood xalino. Haddaba si looga gudbo waxyaalaha dadkeena sii kala fogeyn karaya, waxay tahay inay xukuumaddu mar walba ay qaangaadh noqoto oo ay ka fikirto danta guud halkii ay ka eegi lahayd danaheeda gaarka ah. Waxaana rajaynayaa in caqligu usoo noqdo oo madaxda dalka ka talisa maanta ay gartaan isku haynta iyo isku keenidda dadku in ay tahay quruxda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waqtiyadan xasaasiga ah ee lagu jiro. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdii ka horeysay inta nooliba sidoo kale waxay leeyihiin maamuus iyo xurmo uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u ilaaliyey oo u xafiday, waayo waxay soo hogaamiyeen oo ay haybadda qarankani sideen muddo fara badan oo ay dadkooda usoo adeegayeen. In la maamuso oo la ilaaliyo oo haddii ay buxukmaayo laga warhayaana waxay tahay quruxda qaranka. Tusaale kasoo qaad madaxweyne hore oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkiisii wax lagu dhex yeelay, dhaawaca ay inoo keeni karayso bulshadeenna oo aynu ognahay wacyigeeda, inagoo og ma aragtay khilaafaad weyn oo aynu ka fogaan karayno inay inoo keenayso. Si haddaba aynan ma garanaysaa ayan bulshadeenna caamada ah laysaga horkeenin, madaxda talisaa mar walba waa inay noqdaan dad qaangaadh ah oo xakameyn karaya caadifadooda, oo xakameyn karaya nacaybka iyo xiqdiga ku jira, oo ay mar walba ay ka fikiraan mas'uuliyadda ay hayaan, capacity-ga ay leedahay. Intaa kabacdi haddii aan akhriyo qodobo ay soo saareen beelweynta Subeer Awal ee Sweden kuna socodsiinayaan hay'adaha ay khusayso oo ay ugu horeeyo guud ahaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dal iyo dibadba, oo ay ku socodsiinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ay ku socodsiinayso guddoonka golayaasha qaranka oo ugu horeeya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. War-saxaafadeedku waxa u dhacayaa sidan: Maantu ay taariikhdu tahay 3da bisha 12aad 2025-ka, waxaa isugu yimid shir ay ku gudbinayaan dareenkooda dhacdadii ka dhacday Isniintii dhaweytoole madaarka caasimadda Hargeysa, taasi oo ahayd dhacdado ugub ku ah dalka iyo dadka, sumcad xumana u ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u ambabaxaya safar shakhsi ah laga hor istaagay in uu si habsami ah ugu gudbo madaarka lana rasaaseeyey.
Taasi oo ahayd wax lama filaan ah, horena aan uga dhici jirin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, iyada oo beesha iyo guddida tolkuba la yaaban dhacdadaasi ugubka ah ee inagu cusub, ayaa waxay soo saareen qodobo ay ka mid yihiin: 1, guddida Subeer Awale Sweden waxay si weyn u cambaareynaysaa falkii foosha xumaa ee rasaaseynta ahaa ee lagula kacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ka dhacay madaarka Hargeysa. Waana dhacdadii labaad ee lagu sameeyey madaxweynihii hore, taas oo aan waxba laga qaban ilaa haddana aan laga qaadin wax tallaabo ah. Dhacdadani waxay sumcad xumo u soo jiidaysaa Jamhuuriyadda Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanay guddidu adkeynaysaa in ciddii mas-uuliyadda lahayd cadaaladda la hor keeno sida ugu dhaqsiyaha badan. Qodobka labaad, guddida iyo beeshu waxay saluugsan tahay falcelintii xukuumadda oo aan sidii wax u dhaceen aanay uga falcelin ama aanay siin muhiimadda arrinkii meesha ka dhacay uu lahaa. Taasina waxay keenaysaa in kalsoonida xukuumadda lagu qabay ay lunto. Guddida iyo bulshadu waxay u aragtaa aamusnaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaanay ku habboonayn dhacdadani intaasi leeg ee loo geystay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee talada ku wareejiyey. Waxaanay ugu baaqayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ka aamusin arrintani ee uu dareenkiisa caddeeyo, bulshadana la wadaago, maadaama uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynena uu yahay mucaarid iyo muxaafid, kii doortay iyo kii ka codeeyeyba. Guddidu waxay baaq u dirayaan dhammaan ururada bulshada, kuwa siyaasadda, beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, culmaaudiinka, madax dhaqameedka iyo acyaanta bulshada inaanay dhankooda ka aamusin dhacdadani foosha xun leh ee lala beegsaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanay u arag dhacdo loo geystay beel ee ay ogaadaan in ay tahay dhacdo lagula kacay madaxweyne hore oo dalkan iyo dadkan hogaaminayay guud ahaan. Ugu dambeyn, beelweynta Subeer Awal ee Sweden waxay ka soo horjeedaa wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya oo ay ka mid tahay dhacdadan oo kale. Waxaanay ugu baaqayaan bulshaweynta reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan oo aan loo kala abtirin. Wasalaamu calaykum.
Maanta shirkan jaraa'id runtii wuxuu daaran yahay arrintii ka dhacday madaarka Hargeysa Cigaal International ee madaxweynaha lagula kacay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweynuhu wuxuu huwan yahay maamuus, xasaanad, waa madaxweynihii hore qaranka. Marka xukuumadda runtii arrintaa waxaanu uga fadhinaa inay baadhitaan saxa samayso, inay siday sababtani waxay u dhacday inay jawaab cad ka bixiso. Waayo madaxweynuhu maadaamuu yahay madaxweyne xasaanad lahaa oo dee ma garanaysaa maamuusa, haddii isaga la maamuusi waayo, Cabdiraxmaan oo maanta fadhiyan la maamuusi maayo. Marka runtii waxaanu uga fadhinaa inay dee baaritaan saxa sameeyaan, jawaab cad ka bixiyaan. Ilaa iminkana kama hayno. Marka waan sugaynaa haddaanu nahay qurba joogtii Sweden, guddidoodii halkan fadhido, beesha Subeer Awal. Marka aad baan idin salaamaya.
Maanta kulankeenani wuxuu daaran yahay, sida horeba loo wada sheegay, cambaarayn iyo dhaleecayn iyo xaqiiqo in lagaga jawaabo wixii ku dhacay madaxweynihii hore ee qaranka ee kaga dhacay madaarka Somaliland ee Hargeysa. Muuse Biixi oo keliya kumay dhicin rasaasta kor loo riday, dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan bay ku noqotay dhaawac. Anigu hadalkayga saddex qaybood baan u qaybin doonaa. Mid waxaan leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan, midna waxaan leeyahay beesha Subeer Awal, afka laga dhowri maaye ayaan kelmad leeyahay, kelmadna waxaan leeyahay reer Somaliland. Kelmadda aan horreysiinaya waxa weeyaan kelmadda aan leeyahay aan kala hadlayo xukuumadda dalka haysa iyo maamulka uu ka talinayo madaxweyne Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyneyaal badan baa kaa horreeyey, qaar badanna way kaa dambayn doonaan. Nin walbana wuxuu dalkan ku sameeyey ama wixii uu gashaday horta ogow inay taariikhdu qorayso.
Ilmahaaga ilmihiisuna uu taariikhda akhrisan doono, qorina doono. Waxa korkaaga ku dhacaya ee bari ka dhacaya ee galbeed ka dhacaya ee caasimaddii Somaliland ka dhacaya, waxaan u malaynayaa inaanad ka dhegala'ayn, inaanad ka indhala'ayn. Haddii aanad adigu xogogaal ahayn, xukuumaddaadu waa u xogogaal, wasiiradaadaa og, waxaa og xoghayayaashaadaa og, dhammaan reer Somaliland oo dhani waxaas ka dhacaya dalka way la socdaan. Madaxweyne, haddaa adiga iyo xukuumaddaadu aa ku wada socotiin waxa dalka Somaliland ka dhacaya, waxaad u diyaargarowdaa taariikh xumo horta marka hore kuu gasha buugga Somaliland ee lagu asteeyo madaxda dalka soo martay. Taasi waxa weeyaan taariikhda aad ka geli doonto sida aad u socoto marka aad ku dhammaysato. 9 bilood baad joogtay, bal taariikhdaada dib u raac. Dowladdaada 9 jirsatay inteebay waxyeello dadka gaadhsiisay, inteebay meel ka dhac samaysay? Markaad dib u akhrido buuggaagaasi, waxaan filayaa inaad adiguna isqiimayn doonto. Waxa ka dhacay madaarka Hargeysa wuxuu ahaa dhaawac soo gaadhay qof kasta oo Somalilandara oo damiir leh oo dadnimo leh. Waxaan arkayay reer Muqdisho oo dabaal degaya oo yidhi madaarkii Hargeysi mar hadduu madaarkii Muqdisho la qiimo noqday oo rasaastii mamnuuca ka ahayd madaarada la isku ridayo, way ina soo gaadheen. Heerkaa maanta cadowgu inagu wiirsanayana xukuumaddaada ayaa geysatay, maamulkaaga ayaa geystay. Waxaan qabnaa oo la wada ogsoon yahay amarka rasaasta ku dhacday inaan airportka laga bixinin, madaxtooyada meel aan ahayna amarka noocaasii kama iman karo. Dee haddaa badheedhayeen adiga dowladdaadu aad ku wada socotaan duminta Somaliland, waxaan kuu sheegaynaa Somaliland halyeeyadii u soo dhintay, halyeeyaday dhaleen, kuwii ay sii dhaleen baa qoriqaada maanta. Sidii hore looga xoreeyey inta ku dadaalaysay inay Somaliland dumiso, yaa idinkana laydinla dagaalamaya. Waxba hadalka yaan dusha laga salaaxin, runta iyo xaqiiqdana afka idinka saaraynaa. Sida aad u socotaan ma aha sidii dalka lagu maamulayay. Siyaasadeennii dibadda ayaa maanta waxay maraysaa maamul goboleedyada Soomaaliya kuwa ugu liita sida loola dhaqmo loola dhaqmaya. Dowladdaadu maanta waxay ahayd ictiraafka albaabka jooga inaad adigu maanta miiska keento oo taariikhda Somaliland lagugu xuso madaxweynihii ictiraafka keenay. Ictiraaf aad keentay iska daaye, Booramaa ololeysa oo bari baa ololeysa oo Hargeysa gudaheedii ayaa laga seexan laayahay oo dadku wax wada tabanayaan. Madaxweynihii shalay sharafta iyo maamuusta kuugu dhiibay xilka, yaa madaxweyne, waad og tahay sida aad ku timiday kursigan, halka laga soo qaaday kursiganna waad og tahay. Xal ayaad ku timiday, xul maanad ahayn, xal Somaliland baad ku timid. Buurtaa la idinka soo rogay, Sooriyaa la idin siiyey kursiga. Kuwii Sooriyada idin siiyey ee lexejecladu ka qabay waddanku way idin eegayaan, waxaad samaynaysaan bay eegayaan, sidaa u dhaqmaysaan bay eegayaan. Doqonnimo kama aha, reer Somaliland oo dhani way idin eegayaan. Waxba iyo hadalku ila taraarixina, waan soo afjarayaaye. Dowladda Somaliland intaasaan ku daynayaa. Waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, haddii aad tihiin shacabkii reer Somaliland ee dalkooga jeclaa, waxaad maanta dowladdu ay falaysana indhaha ku hayo. Dalkiina ceello uma maqna, cidna uma maqna, idinkaa u ciidana, idinkaa u difaaca. Reer Somaliland waxaan leeyahay, dalkiina difaaciisa meel uga soo wada jeesta, haddii ay tahay gudaha iyo haddii ay tahay dibaddaba, fiiro gaara u yeesha. Reer Somaliland oo midnimo ayaa kaga bixi karnaa dagaalka la inagu hayo ee dalka gudihiisa faragelinta la inagaga hayo ee dibadda la inagaga hayo. Inagoo mida ayaynu kaga bixi karnaa. Waxaan idiin sheegayaa rasaasta ka dhacday madaarka Hargeysa ee madaxweynaha iyo intii la socotay la rasaaseeyey, Somaliland oo dhan baa la socotay madaxweynaha. Waxaa la socday Siciid Sulub, haddii aad doonaysaan haybo haybo in la idiin sheego haybtiisa taqaanaan. Waxaa la socday Saajin.
Oo haybtiisa taqaanaan. Muuse Biixi oo keliya lama rasaasayn, waxaa la rasaaseeyey labeentii Somaliland iyo shalay raggii xilka inoo hayay oo Somaliland oo dhan oo isku duubana. Ninka moodaya in hayb lagu rasaaseeyey Muuse, Muuse hayb laguma rasaasaynin ee raggii la socday rasaasta magaca Muuse kumay qorayn la ridayey. Dhammaan waxaa lagu riday ragga meesha socday, bari iyo galbeedba wafdiga la socday wuu la socday. Xisbiga Kulmiyo isku duuban baa socday, rasaastana lala dhacay. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiyana, inta idinku tafaraaruqa ku jirtaan oo idinku aa ku jirtaan kursi kala riixasho iyo xanafta ay leedahay siyaasaddu, reer Kulmiyow inta aad ku mashquulsan tihiin idinkana waa la idiin maqanyay. Madaxweynihiinii shalay xilka ka degay waxaa maanta keenay in lagu dhiirado in lagu rasaaseeyo albaabka madaarka, waxa keenay tafaraaruqa reer Kulmiye. Waa reer Kulmiyow, idinkana waxaa la idinka rabaa kaalintii aa kaga jirteen shacabka Somaliland ina aa maxaanku idhahdaaye ahanataan oo khilaafkana iska daysaan. Qodobkayga saddexaad waxaan kusoo gebagabaynayaa Somaliland. Reer Somaliland taariikh badan ayay soo martay Somaliland. Somaliland waa la wada xoreeyey, laakiin waa lagu sii kala badnaa dadaalka loogu jiro. Haddii aynu maanta taariikhda Somaliland dib u raacno, reerka Subeera waa la yidhaahdaa mar kasta wuxuu ku suntanaa Somaliland darnimo, wuxuu ku suntanaa inuu naf iyo maalba u huro. Waxaad moodaa imika laxejecladii intay ka farabadatay reerkii oo sida wax loo ilaaliya. Qofka horta wax ilaaliyaa ma aarsado, ma jawaabo, uu turaa, turaalo badan buu leeyahay qofka maxaan ku dhaha laxejecladu haysaa. Laakiin horta waxaan idiin sheegayaa samirka Subeera weli inuu xad iyo xuduud leeyahay. Samirka laguma imtixaamo qofka, lama yidhaahdo bal samirkiisa ha la qiyaaso, laakiin waxaad moodaa qiyaas samirka Subeera war lagu qiyaasayaa inay socoto. Waxaana iman doontaa maalin jawaabta aad doonaysaan in lagaga jawaabo aada heli doontaan.
Intii la sheegi lahaa waa la sheegay. Anigu waxaan ku yara dari lahaa un oo aan toos u oran lahaa Ciro in laba meyd ay noo yaaleen, laba meyd ilaa iminkana la leeyahay aanan la qaban dadkii soo qabtay. Marka waxaa aad iyo aad u muhiima in Ciro iyo inta ka dambaysaba ee dowladda ku jirta ee arrintaa wax ka qabato. Anu taa waxaan u arkaa xiniya taabasho, annagoo taa ka soo gudubnay oo madaxweynaheenii uu arrinta hagaajiyey oo uu meydkii aasay, in isagana maanta maaragtay garoonka carruur yarare maaragtay ay ku soo toogato, waxaan u arkaa xiniya taabasho. Afartaa meyd labalabadaa ee Agabar iyo Hargeysa bartamaheedaba waxay aad iyo aad u muhiim tahay in arrintaa wax laga qabto oo Ciro iyo inta ka dambaysaba ee madaxtooyada ku jirtaabay ka qabato. Waana muhiim in maaragtay aan annaga Xalanana looga talin. Waxaan aragnaa iminka in Xalanana looga talinayo, taasaa aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo aad iyo aad u muhiima in dadkii cilmiga lahaa ee maskaxda lahaa yacni god la gelinayo oo si systematical maaragta dadkeennii loo baabiinayo. Marka waxaan ka hadlaya iminka anagu waa Somaliland oo dhan, qabiil qabiil kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya inta caqliga u taamka ee wax qabanaysaba in godka la gelinayo, in yar oo maxaysataana lacag inta la siiyo la oranayo orod reerkaa kusoo tufo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo?
Allah, haddaan xasuustay, iska daa. Adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.